Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha wasiirada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timi, waa idin salaamaynaa. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adikana dee annagana filawaayto laguma ahan, adikana faan idiguma ahan umalayno. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii aan la idmo. Ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaaye, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaane. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibka inana ka qaadu haynaa. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa. War dadka shacabkaa barabagaankayaad ka dhaaftiin, meeshaana wixii dadka ka dhexeeya yaaliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiinna ka qaata, nasiibkiin ka qaada. Qolo saaxiibadee aan u jeedaaho Hirshabeelle maalinkii la dhisay rag halkaan yimid, waagana waxay la ka qabanaa waaga jooga xilayna ka sugo hayaan. Marka afartii sano la soo dhaafay raggii xilka ahay, markii xilkii dhammaysteen haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli maysa dadka. Haddaan hadda ku daro, dadka qaarkiisna inay yidhaahiina laga yaabaa xoogaa goodisay u ekaato. War shalay Hirshabeelle saan iyadoo loo qaylinahaan dadkaan u dhisnay. Soomaali siyaasadeeday aheedoo dhinacaan u jeedo maamul goboleedyada dowladda Soomaali federaali ku heshiiday. Gobollada waxaa la yidhi say isku jecel yihiin iyo say isku raaci karaan ha isku raaceen. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku garatay labadan gobol oo deegaan ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga, in la isku daro, waana la isku daray. Waxaan idin leeyahay marka shalay ayadoo ree hebel ma joogaan, reer oday hebel ma maqan yahay, ugaas hebel ma maqan yahay, ayadoo la leeyahay oo qabiilkii in laysku keeno rabo, qabiilkii in wax laga ansixiyo la rabo, ayay Hirshabeelle dadka qaarkiisoo qaylinahay dhisantay. Haddaanay dowlad caalamka laga yaqaan oo dowladda Soomaaliyeed kow ay aqoonsatay oo beesha caalamku aqoonsato, beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliyeed dhisoo hayso, oo baarlamaankii baarlamaan bedela, oo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii laba kala bedeli ama labadii hore bedelayaan, qof la warsanaa ma jirto. Dowladdaanu si awal u shaqaynayday Hirshabeelle u aheeday u shaqay doontaa. Wakhtiga ka dhacayna waa loo jadiidina. Wakhtigii in loo jadiidsana aniga hadda u nimida, wax kaloo mushkulaah oo dalka ka jira ma jiraan. Wakhtigii kaliyaan u jadiidinaynaa. Qof kastoo reer Hirshabeelle saasay ogaato, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Dadkana waxaan idiga codsana fidnada ka dhaafo. Dadka fidna wadayaalahow, fidnada ka dhaafo. Dadka waxaad adika shakhsi u rabtiin ha ku fidnayna, ha ku fidnayna. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, danaha Hirshabeelle iyo wanaagga Hirshabeelle ka wada shaqeeya, maamulkiina Hirshabeelle la shaqeeya, qofkii Ilaahay madax idiiga dhigay iimaansadhee la shaqeeya.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.